3dii sane ee ugu dambeysay ayaa dhismaha masjidka Harawe ku yaalla bartamaha magaalada Boorama ayaa dhismihiisu halkan ayuu ka socday. Masjidkan ayaa ka kooban shan dabaq. Dhismaha masjidka Harawe ayaa noqonaya masjidka ugu weyn ee laga dhisay deegaanada Soomaalida, waxaana dhismaha masjidka maanta indhowga ku soo arkay culimmada magaalada Boorama ay weheliyaan guddiga gacanta ku haysa dhismaha masjidka Harawa. Kormeer kadib ayayna warbaahinta la hadleen, waxayna ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muxsiniinta islaamkaba ugu baaqeen in si weyn looga qayb qaato gunaanadka dhismaha masjidka oo hadda maraya meelihii ugu dambeeyey.
Waxaan ka hadlaynaa mucaawinadii masaajidka Harawaa oo dhiskiisu soo socday ilaa maalinta uu bilaabmo bishii 11aad, 11kii bishii saddexaad 2018kii aan bilownay. Maantana taariikhdu ay tahay bishii koowaad 5teedii 2021ka. Marka Ilaahay baa mahadsan marka hore iskugan keenay. Kow iyo laba iyo saddex intaa jeerna aan halkan ka hadalnay, aad wada garanaysiin, culimmada magaalada iyo imaamyadu aad garanaysiin. Marka waxaan mar labaad idin bilaabaynaa ama mar saddexaad miyo mar afaarad in mucaawanii masaajidka oo dhowr in badan laga aad ka qayb qaadateen, dadkiina aakhirada jecel ee khayrka jeceli aad in badan ka qayb qaadateen. Maantana uu masaajidka yahay gebagebo, meel dhow uu yahay. Haddana waxa weeye waxaan ku jirnaa dhis weeyaan, dhiskuna hawshiisa ayuu iska leeyahay. Midda labaad, masaajidka waad ogtihiin waa shan dabaq intuu ka kooban yahay. Inaan in badan hadallo ood idinkuna in badan ka qayb qaadataan waxa keeni karaa de waxa meeshaan ka dhisnay. Indhihiinnana waad ku aragteen wixii meeshaan ka qabannay, masaajidka wixii aan ka qabannay indhihiinnaad ku aragteen. Wax fiican baa de hawshiisa iskale.
Marka dadweynaha jecel in ay geystaan, ay masaajidada ay dhisaan, waxyaalaha fiican ay ummadda u qabtaanna jecel, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, annagoo mar walba ka hadalnay masaajidka umuurihiisa iyo howlihiisa, masaajidkiina uu gebageba yahay oo kolley gebagabadaasina ay tahay dee waxyaalaha ay u dhiman yihiin, oo khaasatan dee musqulihii oo loo qodo, muxuu ahaa, xamaamyadii iyo waxaasoo dhan baa u dhiman, iyo gogashii tagu weynna waa gogashii baa u dhiman, ranji baa u dhiman, adigu xaalxaalkaas masaajidka u dhiman. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah in ay masaajidkaasi wax ku soo taraan. Daaishaa macallin ee masaajidka waad arkaysaan sida loo qurxiyey ee loo hagaajiyey. Wax la qurxiyeyna kolley lacag badan buu u baahdaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan dadka muxsiniinta ka codsanaynaa inay wax nagala soo qabtaan.
Wax badan baa u dhiman. Dusha waxaa ka muuqda masaajidku inuu dhammaystiran yahay, oo waxaan filayaa in sawiradiisa aad aragteen oo dadka muxuu ahaa baraha bulshada iyo waxa aad ku aragteen, aad buu qurux badan yahay xagga dusha, laakiin gudaha sida uga dhammaystiran yahay dusha gudaha ugama dhammaystirno. Wax badan baa dhiman, wax badan ayaa dhiman. Waxaan leenahay marka koowaad dadkii hore ee dadkii wax la soo baxay ee masaajidka wax kusoo bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan filayaa iminka inay aad iyo aad ay u farxayaan marka ay masaajidkii oo taagan oo qurux badan markay arkaan inay aada ugu farxayaan. Waxaan leenahay markaa gebagabada ha laga soo qayb gala masaajidka.
Waa sanadkii saddexaad buu maraya. Marka waxaana waxay ku tusinaysaa markaa runtii dee guryaha ganacsiga ee la bilaabaa iyagoo masaajidkan hadday doonaan ka dhaadheer bay sanad ku dhammaadaan ama 6 bilood. Waxa keenayna dee runtii waa wax niyad wanaag baa masaajidka lagu bilaabay, dad wanaagsanna way ka qayb qaateen, kuwii halkan ka waday iyo kuwii dibadda iyo kuwii gudaha intaba masaajidka dhismihiisa ka qayb qaadanayay. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisa maanta halka waa marayo waad arkaysaan. Waxa dhimanina marka loo eego waxaynu qabannay aad buu runtii uga yaryahay, laakiin dee waa waxaan masaajidkii la'aantii aanu dhaqaaqaynin oo loo baahan yahay inaynu u wada guntanno. Marka fariintana runtii ku socota dadka fahmaya afka aanu ku hadlayno dhan say u dhan yihiin meel kastay doonaanba ha joogaane, ummadda Soomaaliyeed iyo weliba kuwaasoo ah kuwa khayrka jecel ee doonaya inay khayrka ka qayb qaataan oo ay meelaha khayrka lagu oogayo ay dee hantidooda ku bixiyaan.
Masaajidka anigu reer Hargeysaad baan ahay, dhisaynkiisa Facebookan ku arkay. Waa masaajid gebigiisuba wada iftiimayo ayaad ku arkaysaa Facebooka. Aad baa hadallo badani masaajidka uga yimid, dad baa majeertay oo aad u jeclaaday masaajidka shanta dabaqa.
Ee quruxdiisa iyo yacni qiimihiisu uu aadka u qiimo badan yahay. Xataa guddidii rag badan baa, dad badan baa la soo hadlo masaajidadii kale ah oo kaasoo kale hana loo dhisa leh. Waana darajo ay maxay ahaydey guddidaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro, nabadgelyo inoogu dhammaystiro iyo maxay ahayday caafimaad qab. Wax alla wixii sidaa culimmadu ay ka dhawaajiyeen af Soomaali ku hadlaya, dibad ha joogaan, gudaha joogaan, meeshay doonaanba ha joogaane, culimo, caame, faqiir, taajir, xaakim, maxkuum, dhammaan ha madoobaadaan, ha casaadaan, noocay doonaanba ha noqdaane, iyaan baaq dheer u diraya. Waxaan leenahay masaajidka gebagabadiisa waa xabal xasiid weeyi. Marka waa dabagoosigii ugu dambeeyey. Ajrigana insha Allahu tacaala Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinka abaalmarinaya.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.